Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah aynu ku eegi doono ciidamo si gaar ah u tababaran oo la wareegay ammaanka madaxweyne Farmaajo, xilli Damul Jadiid ay abaabulayaan weerar ay ku qaadaan guriga uu Farmaajo ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tihiin inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ciidamo si gaar ah u tababaran ayaa la wareegay ammaanka madaxweynihii hore ee dalka, xilli Damul Jadiid ay abaabulayaan weerar ay ku qaadaan hoyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kooxdan abaabulka wada ee weerarka in lagu qaado madaxweyne Farmaajo doonaysa ayaa aada uga xun kana soo horjeeda in loo aruuriyo madaxweyne Farmaajo loona dhiso qasri gooni u ah isaga, maadaama uu dalkani soo hogaamiyey muddo 5 sano ah, uu wax badan u qabtay, sidoo kalena uu ilaaliyey hantida ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in ay xitaa iyagu dhismaha ay ku deeqi doonaan oo ay doonayaan inay ka qayb qaataan dhismahaasi oo aan shaqaalaba loo baahan, halka injineerada markaasi raba inay dhisaan iyaguna ay ku tabarucayaan aqoonta ay u leeyihiin dhismayaasha. Weliba waxa ay injineeradaasi ballan qaadeen in ay dhisi doonaan guri u qalma madaxweynaha hadda xafiiska baneeyay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxdan abaabulan ayaa waxay isku dayeysaa in ay weerar ku qaadaan guriga madaxweyne Farmaajo, balse ciidamo isugu jira Haramacad, Gorgor iyo sidoo kale Gaashaan ayaa waxa ay go'aansadeen in ay la wareegaan ammaanka madaxweyne Farmaajo, maadaama waqti badan ku bixiyey. Sidoo kale ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo uu tilmaamay in uusan mushaaraadka dowladda ee markaasi baarlamaanka uu ka tirsan yahay ee 11aad uusan u baahnayn oo uu doonayo in la siiyo ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay wax badan dalkani u qabteen. Ciidamada ayaa tilmaamay in dhismaha guriga iyo sidoo kale halka laga dhisayo iyo weliba dhismadiisa ay ka qayb qaadan doonaan ilaa uu ka dhammaanayo. Sidoo kale saaxiibayaal, ciidamadan ayaa tira ahaan gaaraya ilaa dhowr boqol, balse tirada rasmiga ah weli xaqiiqo amaba si rasmi ah looma baahin, maadaama ay marba marka ka dambaysa ay kasoo badanayaan. Ciidamadan ayaa ah dhammaan kuwa la kowsaday madaxweynaha hadda xafiiska baneeyay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna hadda ka qayb qaateen oo ay lacag ku deeqeen dhismaha goonida ah ee loo dhisay madaxweynaha xafiiska baneeyay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay hadda diyaar u yihiin inay la wareegaan amniga madaxweynaha hadda xafiiska baneeyay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya in ciidamadani ay yihiin ciidamo si toosa uga amar qaadanaya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweynaha hadda xafiiska baneeyay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay la bilowdeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa. Waxayna tilmaameen in hadda aysan rajo badan ka qabin inay mushaaraad rasmi ah ka qaataan dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid. Muuqaala ay ciidamada iska soo duubeen, kuwaasoo ah kuwa la wareegay amniga madaxweyne Farmaajo, ayay waxay tilmaameen inay ka quusteen maalintii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xukunka, waxayna dalbadeen in ay mar walba diyaar u yihiin in madaxweyne Farmaajo ay la joogaan oo dhib iyo dheefba ay la qaybsadaan, maadaama 5tii sane uu xukunka joogay hal bil ay mushaar la-aan aysan noqon. Dhacdooyinka cajiibka ah ee ka socda baraha bulshada iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa ah in ilaa hadda la kala saari la-yahay madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha uu xafiiska ku wareejiyey, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxay la dhibaatoonaysaa in ay fahmaan habka keliya ee loo kala qaadi karo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale shacabka iyo ciidamada, maadaama shacabka iyo ciidamaduba ay cududa ugu badan ee Soomaaliya ay yihiin, diyaarna ay u yihiin in ay garab istaagaan madaxweynaha xafiiska baneeyey.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saaxiibayaal, waxaa kale oo cajiib ah oo mar walbaba isweydiin mudan in shacabka Soomaaliyeed iyagu ay u garteen in Madaxweyne Farmaajo ay guddoonsiiyaan hadiyadaasi uga timid iyaga, sidoo kalena ay ku faraadeegaan hantida dhinaca Alla uga timid waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Madaxweyne Farmaajo marba marka ka dambaysa uu sumcad iyo sharaf kusii dhex yeelanayo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo xilligii ra-iisul wasaaraha ahaa waxaa lagu qasbay inuu xilkaasi isaga dego, maadaama uu ahmiyadda koowaad uu siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaasi ummadda Soomaaliyeed waxa ay islahaayeen Madaxweyne Farmaajo ma soo laaban doono, balse wax walba waxay isbedeleen markii uu kasoo muuqday tartankii doorasho ee looga guuleystay 2012, 2017. Balse iyaga oo Madaxweyne Farmaajo weli niyadda ku haya ayuu xafiiska yimid 2017, isagaoo xukun ka baneeyay 2022 15-kii Mey. Shacabka Soomaaliyeed ayaa, saaxiibayaal, hadda waxay wadaan abaabul kale oo ah in ay ka qayb qaataan oo ay xoogooda geliyaan in ay dhismaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyagu ay ugu deeqeen, haddana in ay xoogooda ay ku deeqaan, maadaama ay u hayaan jacayl iyo sidoo kale xushmadaan caadi ahayn. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo maalmihii ugu dambeeyey waday abaabulkan iyo sidoo kale inay kor u qaadaan howlahooda shaqo iyo filashadii ay filanayeen ayaa aada u kala duwanaatay, sida uu tilmaamay Caliyare Cali oo ka hadlayay dhismaha guriga Madaxweyne Farmaajo halka uu marayo. Ololahan oo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne ayaa waxa uu Caliyara tilmaamay in markii hore ay ka timid shacabka, islamarkaasna uu aqbalay madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caliyare ayaa tilmaamay in filashadoodu ay ahayd in midaasi mid ka duwan, balse ay hadda usoo baxday in ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay waxay awoodaan ay ku dawaqaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan la wareegay amniga Madaxweyne Farmaajo ayaa jiho kale u yeelaya siyaasada Soomaaliya, maadaama shacabkii, ciidamadii iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo la kala leebilayahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, daawadayaal, kooxaha kasoo horjeeda dhismaha guriga Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda la dhibaatoonaya si ay u hor istaagi lahaayeen iyo qaab walba oo ay sameyn lahaayeen, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale jamaahiirta Nabad iyo Nolol ay diyaar u yihiin in ay saacad walbaba ay lacagta Madaxweyne Farmaajo ay usoo mariyaan bangiyada iyo sidoo kale si toos ah ay ugu soo diraan meelaha markaasi ay lacagta ugu soo dhacayaan madaxweynaha gurigiisa. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.